Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Khaliif Cabdi Cumar ayaa maanta la kulmay ganacsatada magaalada Muqdisho, isagoona kala hadlay doorkooda ku aaddan dib u dhiska dalka, kor u qaadida kobaca dhaqaalaha iyo caqabadaha haysta ganacsatada Soomaaliyeed. Wasiirka oo kulankiisa ay ku wehelinayeen Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga. Wasiirka ayaa sheegay in Wasaaradda Ganacsiga aanu ahayn wasaarad siyaasadeed, balse ay tahay wasaarad bixisa adeegga ganacsiga bulshada Soomaaliyeed iyo ajaanibta maalgashadayaasha ah, kuwaas oo uu sheegay in dammaanad qaadkooda uu xil weyn ka saaran yahay Wasaaradda Ganacsiga.
Ka wasaarad ganacsi ahaan, titleka aan wadano waa titlekiini, magaciini waa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha nala dhahaa. Ma nihin wasaarad siyaasadeed, ma nihin, waa wasaarad service. Dadkan waa adeegeynana waa ganacsade, ganacsade Soomaaliyeed waa iyo ajnabi maalgashada ah oo hal abuurkeedina laga rabo inaan la imaano annaga iyo xaaladdii ay ku ganacsan lahayn iyo kalsoonidii ay dalkan ku imaan lahaayeen, amni iyo damaanad qaad kalaba. Waan la soconnaa waxa suuqyada ka jiro, waan la soconnaa dhibaatada haysata ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho. Cabashada inta aad noo sheegteen keliya maaha. Waxaan ogahay haddii fursad badan laydin siiyey inaad maanta dhan wadi kartaan dhibka aad qabtaan, laakiin maadaama waqtina hayo, hadalna maxaa la yidhahdaa, uu in la koobo uu nuxurkiisa maaragta uu ku fiican yahay oo nuxurka un laga hadlay uu ku fiican yahay. Waxaa la rabaa adinkan inaad dhibaatadii ka baxdaan, annagana aan canshuur helno dowlad ahaan. Wada shaqeynaana hawshaas lagu gaari karaa. Waxaan aada ugu rajo weynahay arrimaha aad noo sheegteen oo dhan waa noo noodgaraysan yihiin, waana ku mahadsantihiin cadaaladda aad sheegteen iyo waxa aad naga filaysaan inay wax aada u weyn ay yihiin.
Ganacsatada ayaa dhankooda wasiirka la wadaagay dhibaatooyinka ay tabanayaan iyo caqabadaha haatan ku gadaaman. Wasiirka oo ka jawaabaya codsiyada ganacsatada ayaa sheegay inay ka warqabaan dhibaatooyinka haysta ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, isagoona tilmaamay in caqabadahaas looga gudbi karo wada shaqayn dhex marta wasaaradda iyo maamulka ganacsiga. Maxamed Cabdulaahi Roble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.